Hay-adaha Ifraax iyo Global Media Foundation ayaa wacyigelin ku aadan joojinta gudniinka gabdhaha iyo cudurka safmarka COVID-19 waxa ay ka sameeyeen kaamamka ay degan yihiin dadka barakacyaasha ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale, dadka maanta wacyigelinta loo sameeyey ayaa loo qeybay maaska afxirashada, dareeraha gacmaha lagu dhaqdo iyo agabyo kaloo looga hortago safmarka COVID-19. Qaar ka mid a haweenka loo sameeyey wacyigelinta ayaa ka mahad celiyey, waxaana sidoo kale ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay ogaadaan xaaladda dadka danta yar ay wajahayaan, maadaama dalka uu ka jiro coronavirus.
Way mahadsan tahay Ifraax Foundation. Maanta waxay noo keentay saabuun faraha ku dhaqano iyo geedkaanu anaka awoodin, masaakiin qaxootiyaal aan nahay oo aan heli karin. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaynaa, anakoo masaakiin ee qaxootiyaasha ku nool, inaanan gada karin. Dad anaka waana la sii, laakiin dadaanan gada karin oona haysaninaa jiro. $5 inay ugu naxariistaan ee wax yaroo basiid ee dhahaan.
Ifraax Foundation wax badan aan ka faa'iideynay. Ilmihii oo sidii loo gudaayo oo maxay haytay ay noogu sheegtay, aad iyo aad baan wax badan uga qaadan, maadaama qaxoontinahay oo naan shaahi lahayn oo anaan waxba ogeyn. Si fiican ay nooga wacdigelisay, si fiican aan uga qaadanay. Wixii ay noo sheegto dhan waa ku taxadusay. Ilmihii sidii hore loogu dheeldheeli jiray hadda loo yeeli jiray looma yeelo. Si fiican baan maxay haytay wixii ay noo sheegto dhan aan ugu kacnay. Maxay haytay alaabta ay noo keento aan ku faraxnay. Ilaahay khayr ha ka siiyo, ajan iyo xasanaadna Allah ka siiyo.
Dowladda maadaama ay ku sharciyeysa, ay ku qabsatay qofkiiba ganaaxa qofkaana wadani geedkaas u xiran, haddana $5 ay ku xukuntay, maadaama waxaan jecelnahay Ifraax Foundation inay dadkaas kaleeto barakaca oo kacmankaas kale ayna awoodin inay ku taakuleeyaan ay siiyaan.
Madaxda hay-adahan ayaa sheegtay in barnaamijkan ay ugu talagaleen in lagu taageero dadka barakacyaasha oo xaalad adag wajahaya xilligan.
Anagoo ka soconay Ifraax Foundation iyo Global Media, waxaan kugu imaanay inaan idinka wacyigelino FGM-ka oo ah focuska ugu horeeya anaga targetkeena ugu horeeya, sidoo kale coronavirus. Ifraax Foundation waxay nii soo tashay face maskyadan ay nii soo diyaarisay iyo saabuuntan, maadaama ay dowladina ay soo rogtay ganaax ah $5 in laga qaadayo qofka aan wadanin afxirka. Si bilaasha waxay idinku siinaysaa Ifraax Foundation afxirkan inaa xirataan marka banaanka u baxaysaan, sidoo kale saabuuntan inaa gacmaha iskaga dhaqdaan. Sidaan la socono, coronavirus waxa uu dhibaato ba'an ku haya caalamka oo dhan, siiba Soomaaliya. Dad badan oo dhimano waan martiini, oxygen la'aanaa jirto, dhibaatooyin badanaa jirto.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.